Waxaa jiro dad badan oo isoo weydiiyey guryaha qiimahooda iyo maaragtay lacagta lagu iibsan karo. Dabcan waxaas waxaa idiin faahfaahi doona shirkadda oo aad maaragtay kala xiriiri kartiin. Sidoo kale waxaa jiro dhulal bannaan oo hadda dhismo ku socdo iyo kuwo private ah. Dabcan kuwan hadda waxaa iskale shirkad oo waa la iibinayaa, qaarkoodna waa la kireynayaa. Dabcan xaafadan qofka marka uu soo dego xaafadan waxaa halkan waa guri ka mid a guryaha shirkadda Daarusalaam, qeybta weliba B. Halkan waxaa ka socda maanta shaqo aad u culus oo ka mid a shaqooyinka ugu muhiimsanaa ee laga qaban jiray xaafadan. Dabcan halkan waxaa ku yaala ku dhowaad 500 oo guri oo shirkadda ay u talagashay in laga soo saaro guryaha ugu quruxda badan magaalada Muqdisho ama guryo luxury laga soo saaro. Dabcan meeshan halkan waa madrasadii Qur-aanka. Dabcan madrasadan waa madraso mustakafiya, statekan ayay ku taalaa. Dabcan waxaa loogu talagalay caruurtaada inay helaan meel ay Qur-aanka ku bartaan. Dabcan aniga waxyaabaha cajiibka ah aan arkay waxaa ka mid a, dabcan magaalada Muqdisho ama guud ahaan dhulka Soomaaliyeed waxaa ku yaala madrasooyin ama jiingado waaye ama jidaday ku yaaliin. Inta badanna maaragtay meelo qurxoon dugsiyada Qur-aanka lagama dhigo, laakiin Daarusalaam waa markii ugu horeysa arko aniga ahaan guri dhan oo xiran oo block ah oo loogu talagalay dugsi Qur-aan. Dabcan halkan saa ujeediin waa boorkii madrasada Qur-aanka loogu talagalay. Dabcan gudaha ayaan geli doonaa, waxaan idin tusi doonaa. Halkan hadda arday wax ma joogto oo waxaa lii sheegay ardayda inay ku jiraan fasax. Waa meel aada u qurux badan, ardaydana maaragtay nadaafadooda iyo maaragtay bilicdoodana u fiican. Dabcan halkan waxaa jooga ama wax ka bara macalimiin tayo leh, maaragtay Qur-aanka ardaygaagana uu ku xifdi karo muddo kooban. Waxyaabaha cajiibka ee xaafadan cajiibka ku taha waxaa ka mid ah dhismaheeda oo ah dhismo isku wada eg, macnaha guryo haafdabaq sugayaal ah. Guryahan Daarusalaam B waxay ka mid yihiin qaybaha ugu qurxoon ee aan kusoo arkay xaafadan ama guud ahaan magaalada Muqdisho. Dabcan injineerada gurigan dhisay waxay ugu talagaleen albaabadan hadda saaran gurigan waa albaabo extra ah oo ka mid ah albaabada ugu qurxoon ee maaragta loo isticmaali karo dhismaha. Dabcan sidoo kale waxyaabaha cajiibka ah ee aan ku arkay waxaa ka mid ah rinjiga la saaray iyo mutuleelka. Waa mutuleel guriga kusoo baxaya, quruxdiisana wata. Dabcan xaafadan qofka degan uma baahna inuu magaalada Muqdisho ama suuqa Bakaaraha aado ama magaalada aado. Halkan waxaa ka heli kartaa hadday noqoto supermarket, hadday noqoto shirkadihii isgaarsiinta oo halkan waxaa laga dhisay anteenooyin kuwa ogolaanaya in internet xawaaro sare leh aad hesho ama anteenada taleefonka ay noqoto mid xawaaro sare leh. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka xaafadan waxaa ku arkay kamida isbitaal ayay leedahay. Sidoo kale waxaa loo sameynayaa masaajido, sidoo kale waxaa loo sameynayaa madarasooyin ay gabdhaha iyo wiilasha wax ku bartaan. Dabcan xaafadan qofka soo dega ama maaragtay deegaan u noqda, dabcan waxaa 100% hubaa inuu soo degay ama uu qaatay go-aankii ugu fiicnaa ee noloshiisa. Dabcan dhulkan dhul dowladeed maaha, waa dhul sharci ah. Dabcan halkan haddaad dhulka ka iibsato ama ka gadato, waxay la mid tahay adiga oo maaragtay sabarloogaagii iyo dukumentigaagii helay. Dabcan hadda magaalada Muqdisho waxaa ka jiro guryo dadka laga kicinaya ama laga barakicinaya oo laleeyahay dhul dowladeed waay. Halkan dhul dowladeed maaha, wax cabsiya kama qabtid. Dadka ganacsatada ah ama Ilaahay wax siiyey ama dadka qurba joogta waxaan kula talinayaa inay Daarusalaam guryo ka gataan. Asxaabta, hadda waxaan taaganahay halka laga galo Daarusalaam B. Dabcan halkan se hadda ujeediin waa qaybtii interlocka oo macnaha guryaha galayay. Sidoo kale halkan waxaa ku dhegan boorkii aad ujeediin, shirkaddii magaceedii iyo loogadeedii iyo astaanteedii ayaa ka muuqata. Dabcan jidkan interlocka ku dhowaad waxaa ku yaala halkan 500 oo guri ayaa halkan ku taala. Dabcan guryaha halkan ku yaala waxaa dhismahooda lasoo bilaabay ku dhowaad 3 sano ka hor. Aniga horta waxyaabaha Daarusalaam ee iga xiise geliya ama muuqaalada aan kasoo duubo waxyaabaha ugu fiican waxaa ka mid ah, dhowr jeerna aan kusoo celceliyey, bahasha la yidhaahdo ammaanka. Ammaanka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha qofka biniaadamka muhiimka u ah. Soomaalidana waxay horey u sheegtay, haddaanay meel ammaan ka jirin nolol kama jirto meeshaasi.
Dabcan ammaankana waxa uu ka mid yahay Qur-aanka ayaa lagu sheegay oo waxa ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Dabcan waqtiga wuu sii korayaa, muuqaalkana waxa uu kusoo dhowaanayaa gabagabo. Hadda waxaa la joogaa waqtigii salaada casir, waan tukanayaa. Muuqaal ayaa idinkaga soo duubi doonaa masaajidka iyo agagaarkiisa. Dabcan xaafadan markii la abuurayey waxaa laga soo maray dhibaatooyin fara badan. Halkan waxay ahayd meel jiq ah oo geedo badan oo cabsi badan, laakiin maanta waxay noqotay mid ka mida magaalooyinka ama xaafadaha ugu quruxda badan caasimadda magaalada Muqdisho. Dabcan laamiga ayaan kusii socdaa, waxaan tegi doonaa meesha uu laamiga ku dhammaado, waan idiin soo tusi doonaa. Dhul badan oo fursada ayaa halkan ka jira. Hadda saa ujeediin dhulkaas iga gadaaleeya waa fursad muhiima oo qof walba maaragtay iibsan karo ama gadan karo. Dabcan laamiga waa laba qaybood, baabuurta wax dhibaataa kama jiraan. Sidoo kale meeshan waxay ka mid tahay meelaha maaragtay u jira magaalada Muqdisho ku dhowaad 10 kilomitir ayay magaalada Muqdisho u jirtaa. Dabcan qofka halkan jooga kilomitirkaas faraha badan ee magaalada Muqdisho halkan ay u jirto wax cabsiya kuguma hayso. Halkan waxaa ka shaqeeya gaadiidka noocyadiisa kala duwan, hadday noqon lahayd baabuurta yaryar, mootooyinka, hadday noqon lahayd caasiyada oo halkan soo gaaraya, baabuur walba ayaa halkan ka shaqeeya. Dabcan waxay ku xiran tahay adiga iyo dooqaaga.